Yaa Fartuun Diiriye.
Kor u qaada bay madaxa.
Kor ina soo fiirani, ani fiir hal mar, hal mar fiiri.
Hal mar fiiri baay. Fiiri.
Fartuun, ani fiiri.
Fiiri macaanta koodii.
Ani fiiri Fartuun, Fartuun, Fartuun ayo, Fartuun ayo, Fartuun Diiriye.
Fiiri baay, fiiri.
Fartuun Diiriye Cigaal.
Cigaal.
Fartuun, caafimaadkaada ka war. Fartuun waa xanuunsan tahay. Fartuun, Fartuun, ninkii arko codkeeda iyo wejigeeda iyo soodkeeda.
Waa laciif.
Waa gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan. Waxaan u bandhigaynaa in aan macnaha aan dadka dadweynaha yaqaano oo u aqoonsado. Fartuun waa gabar xanuunsan, waa gabar macnaha ay joogto deegaanka Afgooye barigiisa meel ah. Fartuun waxay la joogtaa wiil oo wadaadkeeda ah ay wax isku dhaleen, waa inay xanuunsan tahay. Xasan.
Haa.
Fartuun, ka waran caafimaadkeeda? Adiga ayaa xaaskaada miya?
Haa.
Haye.
Saaxib, Fartuun muddo badan ayaan hayay, waana liidataa xoogaa, macnaha wajac.
Kor u qaad codkaada, aan maqalno.
Xanuun ayaa kusoo wajahay.
Xanuunaa soo wajahay?
Haa.
Waa gartay.
Waa xanuunsan tahay.
Waa gartay.
Muddo badan waa hayaa.
Muddo badanna waa haysaa?
Haa.
Imise sanay kula nooshahay?
8 sano camal.
8 sanay kula nooshahay?
Haa.
Fartuun, wax ahalkeeda iyo wax ahalkeeda iyo wax qaraabadeeda maaragta?
Maya.
Haye, waa gartay. Sida Haye.
Hayo. Haa.
Markay imaanaysay ka warran, makaligeeday ku timid Fartuun mise adigu unbaan aa meel ka soo wadatay?
Meel wadda ahaa kasoo waday, meel oo duur ah oo baadiyada dhexdeeda.
Meel baadiyaa ka soo waday?
Haa, wadda.
Dabadeed maxay ku tiri? Gabar naag madax banaanan ah?
Haa.
Waa gartay.
Waa isfahanay, waa iska nikaxsan.
Ayadana way caafimaad qabtay mugaas?
Haa.
Mugaas ma caafimaad qabtay mise sidaan ahayd?
Waa xanuun xoogaa, adiga caajis waa iskaga jiray, laakiin sidii waa dhaamtay hadda.
Waa caafimaad qabtay.
Haa, aaday u hadda waa dhul dhacday, aaday u liidataa.
Waa gartay. Hadda meeqada ay ku dhashay?
Saddex carruur ay dhashay, laba waa iga saqiirtay.
Saddex carruur ay ku dhashay, laba waa kaa saqiirtay.
Mid gabar ayaa joogta.
Mid gabar ayaa kuu joogto.
Si fiican.
Fartuun, wax ahalkeeda iyo wax qaraabadeeda maaragtay?
May, midna ma hayo.
Midna ma hayso?
May.
Waa gartay. Ayada ka warran caafimaadkeeda, ka warran hadda si maxay cuntaa cunto ahaan?
Cunto ahaan raashiin maalin waa iska cuntaa, waxaa loo geeyo, maalina ma cunto. Adiga marba si waa adiga caafimaadkeeda caadi maaha.
Fartuun yay u dhalatay?
Fartuun sida iyada ay sheegtay dhalashadii waxay tiri Mariixaana ahay Daaro.
Fartuun, ifiir hal mar.
Fiiri.
Dhalashadayda maxay tiri Fartuun? Waxaan nahay gabar Mariixaana.
Haa.
Mariixaan ayay ka tahay?
Wagardhac.
Wagardhacay ka tahay?
Haa.
Siday kuu sheegtay markay caafimaad qabtay?
Haa.
Waa gartay. Fartuun Diiriyo Cigaal.
Cigaal.
Oo ah gabadhan ah, magaceeda iyo wejigeeda iyo suuraddeeda ninkii yaqaan waxaan u baahannahay inay nala soo xiriiraan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar xanuunsan.
Telefoon nambarkana?
Telefoon nambarkana waxaa weeye Furaha 5 weeye.
5. 44.
44.
10.
10.
76.
76. Waxaan hayst waxaa haayo ninka wadaadka oo xaaska Xasan Maxamed Ibraahimna waa wadaadkayla nooshahay oo ah ay u dhashay saddex caruura, laba ay ka naqatay iyo hal ay u joogo.
Xasan Maxamed Ibraahim. Gaar ahaan
Fartuun, maxaa ku maqashay meelahan markay joogtay? Ilmo kalema meel kusoo dhashay mise maaragtaa?
Caruur kala soo dhalay dhahday.
Caruur kalaa soo dhalay. Intay ku nooshay tiri?
Qof kale iga dhalay dhahday.
Intay ku nooshay tiri caruurteeda?
Caruurta mid waa iga dhintay dhahday, isbitaal Banaadir oo ku dhintay.
Mid isbitaal Banaadir oo ku dhintay.
Haa. Midna aabiisa haysta amadiis.
Midna aabiisa haysto.
Haa.
Ninka oo ka dhalayaa waay?
Ninka ka dhalay nin oo Abgaal oo hilaabay Warsangeli.
Nin Abgaalo helaaba waay. Intuu ku nool yahay?
Oo wuxuu ku nool yahay Xamar.
Xamar.
Haa.
Hadda laakiin ma ogid meeluu ku nool yahay adiga?
Maya, ma xasuusto.
Ma xasuusto.
Maya.
Ayada laakiin maalinkaas way xasuusatay.
Haa.
Fartuun, waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo arko codkeeda amba muuqaalkeeda.
Dalka iyo dibadaha.
Ma hadlayso, dalka iyo dibadaha ninka ka aqoonsado.
Soomaali meel alle meesha ay joogto.
Fartuun, ifiir hal mar. Fartuun Diiriyo Cigaal waa wejigeeda saas waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Annaga waxay nala nooshahay muddo 8 sano ah.
Fartuunay.
Waxaan rabnaa Fartuun inaan u bandhigno dadka iyo ahalkeeda iyo deegaanka ee laga yaqaano. Fartuun waa gabar Mariixaana, waa qolo la yidhaahdo Wagardhac. Ninkii garanaayo, cid Alla cid garanayso, waxaan rabnaa inay kala soo xiriirto nambarkaas furaha 5 44.
Cid alla cidda garanayso. 44. 10.
10 76. Waxaana waaye degmada Afgooye dhabarkeeda meel ah. Waxaanu sheegaynaa dadka aqoonsada Fartuun Diiriye Cigaal oo Wagardhac ah oo Mariixaan ah, nambarkaas inay kala soo xiriiraan.
Amba nambarka
Annagana waxaan u sheegaynaa Ummadda Soomaaliyeed meel alle meel ay joogto, Fartuun Deri Cigaal waa nambarkeeda.
meel alle meesha
Dadkii laga helo waa idin soo gudbinay, qadkan ayaan soo dhigi doonaa hadduu la yidhahdo.